Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhow wararkii ugu dambeeyey Jigjiga iyo sidoo kale xaaladda Ethiopia. Dhammaantiin muuqaalkan sii gaadhsiiya bulshada. Adduunyada nin nolow maxaa aragti kuu laaban, Soomaalida horey u tidhi. Adduunyada nin nolow maxaa aragti kuu laaban. Dhulkaa Soomaaliyeed ee Etoobiya gumaysato, haddii la leeyahay qoomiyadaha kala duwan ee Etoobiya saami bay ku leeyihiin, ka warrama. Waa tahay, soo dhawaada idin lahaantii muuqaalka shargaraya. Arrintu aad bay u kulushahay, soo si fiican usoo gala. Maartay warkii ugu dambeeyey baan idiin soo gudbinaynaa barnaamijka shargareeya. Horta waa Ilaahay mahaddi, Soomaalidun bay wuxu tarayaan. Abiy Axmed Soomaalida unbuu kicinayaa. Soomaalidii kala qaybsanayd, Soomaalidii huruday unbaa maanta la kicinayaa. Isagaa Soomaali isku dumaya, isagaa Soomaali midaynaya, isagaa Soomaali xoog jira ka dhigaya, isagaa Soomaali inay iska cabi samaysa samaynaya. Waa Abiy Axmed. Nin baa yidhi ninka Soomaalidu la shaqaynayaa, Soomaalidii kala jeeday ayuu hal jiha u jeediyay Abiy Axmed. Shaqo fiican buu hayaa. Waa yahay, qodob waxaan kaga hadli doonaa dagaalkan ka socda Etoobiya oo ina Etoobiya jeclayn xagga in la sheeg sheego iyo maaragtay maceeda. Qodobna waa Jigjiga baa war ku yaallaa, war Jigjiguu rasaysan yahay, waan soo qufaynaa marka adiguna sii qaybi, annaguna waanu soo guraynaa. Shalay waxaad maqlayseen daawadayaal, odayaal Soomaaliya oo salaadiina inay ka baxeen shirkii wadatashiga qaran ee Etoobiya lagu sheegayey ama National Dialogue, ergooyinkii tegi lahaa inay odayaal ka baxeen. Odayaal baa ka baxay baa yaa layna soo gaadhsiiyey. Odayaashaa shirka ka baxay shalay, sawirkan idinka muuqda dhinaca bidixda ah tuban, ma Soomaalinimay u baxeen, ma wadaniyad bay u baxeen, mise danahooda khaaska ahaabay u baxeen ee kolka horeba ay ka shaqaynayeen? Shalay o dhan waxaa laleeyahay odayaashii damiir bay yeesheen, waxay diideen Amxaare iyo ergooyin Etoobiyana oo lasoo dhex fadhiisiiyey iyo qaysas kanay sameeyeen, way meel fiican bay maray. Xalay rag baanu ku doodaynay odayaal oo qaar madaxa ku jiraan. Odayaashu way fiican yihiin. Odayaashaa shalay shirka ka baxay ma 40kii Itoobiyaanka ahaa ee la keenay shirka yay ka baxeen, mise saluug ay saluugsan yihiin lixda oday ee la siiyey inay erge ku tagaan bay ka xanaaqeen? Marka warkii oo kooban, wakhtiguna wuu yaryahay, ayaan soo gudbinaynaa. Fadlan sii sheergare oo gaadhsii saaxiibada. In yar intaana u gelin, inoo wakhtigu inagu yaryahay, Abiy Axmed shirkan wuu afduubay National Dialoga. Ninka saad la socotaanba khalkhal baa ku dhacay. Etoobiya buuxdaa loo dhiiba, dhulkuu dhigay, wuu burburiyey. Khalkhal marka Soomaalida xaggeedaa ku dhacay oo uu ku waashay Soomaalida. Bad baan tegayaa, Jigjigaan dad la wada leeyahay, ergooyinka Etoobiyaan ha laga dhigo, xaggan ha laga dhigo, 30% ha laga siiya deegaanka Soomaalida Itoobiyaanka. Haye, khalkhal noocaasabaa ku dhacay. Waa tahay, haddaba waa nugeyl aad u fara badan. Haddana ONLF dhabarka ka sii jabisay, waan ka baxnay bay tidhi meesha. Shirkan marka National Dialoga ah ama wadatashiga qaran la yidhaha, wadamada dagaalada sokeeye ku burbura si loogu heshiisiiyaa loo qabtaa. Soomaaliya waxaa loogu qabtay Carta, 2 sanaa la fadhiyey. Dowladda federaalka Soomaaliyeed baa kasoo ka dhalatay.
Etoobiya oo xilligan dagaal ku jirta oo burbursan oo hab qowmiya u qaybsan yay waxay ugu talagaleen Maraykanka in lagu heshiisiiyo national dialogue, qoomiyad kasta, qoomiyadda Soomaalida, qoomiyadda Oromada, Xabashida, Canfarta, inta ka kooban tahay waxaa maaragtay nidaamka hadda ku hoos jira, in miis la isugu keeno oo qolo waliba Soomaalidu ay ergooyinkeeda la tagto, dadka u hadlaya la tagto, ajandaheeda la tagto, Oromaduna ajandaheeda la yimaadaan. National dialogue kaasaa la yidhaah. Xisbiga talada haya ee laga cabanayo ee gumaysiga ah inuu isagu erge kuu xulo oo Addis Ababa kuu geeyo oo dad uu wato oo isaga u hadlayo oo dabadhilifa intuu qaato geeyo ma ahayn qorsho. Xisbi ururka ONLF 3dii sane ee u dambeysay ee howlahana ay socdeen ee Abiy Axmed marba geedu fadhiisanayey ee Maraykanku ka kicinayay, shirarkii la qabanayay ee ku saabsanaa national dialogan waxaa lagu qabtay Holland, waxaa lagu qabtay Ireland Dublin, waxaa lagu qabtay Pretoria, South Africa. Intaasoo dhan gogol xaadh bay ahaayeen. Naasireed baa lagu qabtay, Dabreseed baa lagu qabtay, Addis Ababa lagu qabanayay intaasoo jeer, boqolaal jeer. Intaa Maraykanku korjoogtay ka ahaayeen. Haddaba intaa Maraykanku korjoogtay ka ahaayeen. Abiy Axmed marka wuxuu rabaa shaadh uu isagu isku cabiray inuu meesha ka tasho, ajenda uu leeyahay inuu geeyo national dialogue. Wuxuu rabaa barnaamij uu isagu leeyahay inuu ka soo saaro, laakiin qoomiyaddiisa Oromada, labadii xisbiya ugu waaweyn, xisbiga xoreynta Oromada OLF, xisbiga Oromo Federalist Congress OFC, labadaasiba way ka baxeen. Oromo gacanta kuma haya Abiy Axmed, laakiin wuxuu leeyahay isagu inuu matalayo, anaa matalaya oo kuwan dhib male, anaa kasoo urursanaya dabadhilif shirka keensanaya. 500 baa la sheegaya Oromaa inuu geenaya. Xagga Amxaara way ka baxday oo waabatan qoriga qaaday. Amxaaradu hadda wata waa tu dabadhilifa oo ururisa, Ashaamud baa la yidhaah. Xagga Soomaalida waxaa marka ONLF oo weligii wuxuu ka cabsanayay Abiy Axmed ONLF inay ka baxdo shirkan dib u heshiisiinta, shirkan national dialogue ONLF inay ka baxdo yuu ka cabsanaya, because ONLF 10-ka xisbiya waaweyn ee qoomiyadaha ka jira Etoobiya xilligan ee mucaaridka iyo gobonimadoonka isugu jira, ONLF a chairman u ah oy ka dhigteen. ONLF u hadasha ula xidhiidha reer galbeedka. Oroma labadeedii waaweynaa ma baxeen, Amxaaraan hore ma u baxday, ONLFna 48 saacadood ka hor bay ka baxday. Okay, wixiina waa la taagan yahay. Dhaqaalihii Etoobiya wuu ka go-an yahay, wuxuu kaga xidhan yahay arrintan oo ilaa deeq lama siinayo Abiy Axmed uu waxaan waad fahateen soo maa? Barnaamijka shargareeya, waxaa inoo hadhay 10 daqiiqa taqriiban, 10 daqiiqaan ku jiraynaa. Sii gaadhsiiya bulshada. Waxaan isku dayaynaa marka inaan soo heer inaan kor warkii oo dhan maarata inaan soo kokoobno. Wuxuu u baahan yahay waqti dheer oo faalladii iyo barnaamijkii maarata dadka loo iftiiminaya intaba isugu jiraan. Isku soo wada duub, shirkii national dialogue ahaa ee la rabay qolo walba ajendaheeda inay la timaado iyo ergooyinkeeda iyadoo midaysan, Abiya waa ka guuray. Wuxuu u guuray shirow isagu leeyahay oo BB ay ka xulaysa Jigjiga, oo BB ay ka xulayso Oromiya, oo BB ay ka xulayso Amaara xaggeeda iyo deegaanada kale. Tigreeg waa niman banaankaa degay wey, kuma jiraanba waxa. Haddaba waxaa la isku hayaa, Maraykan horey uu sheegay all inclusive baa la yidhaah, loo dhan yahay, laakiin ONLF aa dhabarka ka jebisay saacado ka hor. Waxay dhaha annagu kuma jiro, kuma jiro. Marka maxay samaysay Etoobiya? Gacantii waxqaad barata gumudkaa dhaqdhaqaaqaa la yidhi. Degmo kasta waxaan ka rabaa intaas oo deegaanka Soomaalida ah, qolada korontada, qolada caafimaadka, ciidamada xaggan, qaysaska, Bajaajlayda, odayaasha Soomaalida, culimada Soomaalida iyo intuu isagoo iyagu gartaan yaa la soo jabajabay. Marka waxyaaba yaab leh oo adduunka ummaddii ka yaabiyey baa socda. Waxba maamulka Soomaalida iyo waxaa weeyaan ajandihiisa iyo intay ku dhex darsanayaan iyagu iyagay u taala, laakiin masiirka ummadda Soomaaliyeed ee deegaankaas gacanta kuma jiro Abiy Axmed, gacanta BB na kuma jiro. Wayna og yihiin. Maantana shirkay ka sheegeen markii la xidhayey, waana idiin soo wadaa waxa Etoobiya wakiilkeedii uu ku hadlay inay fashilan yihiin, bartaasuu ka caddeeyey. Calaa iyo xaal, shalay baa shir la isugu yimid. Shirkii waxaa la keenay ergooyin 40 Etoobiyaana oo aan Soomaali ahayn oo weliba kuwa diimaha ah yaa shirkii lasoo dhex fadhiisiiyey fi taariikh. Yacni war Amxaaro iyo Tigre intay joogeen xitaa bahdilkan oo kale Soomaalida may aragtay. Bahdilkan oo kale iyagu waddanka way gumaysanayeen, laakiin waa lagula leeyahay oo halkanaa lagaa dooranayaa oo erga laga xulayaa Jigjiga. 2024 baa la arkay. Abiy Axmed baa wata iyo qoladiisa. Shalay marka arrintaa ay dhacday, odayaal intii tirada aad aragtaan geeskaas taagan sawirka idiin muuqda shaashadda ayaa shirki ka baxay baa layidhi, saad la socoteen oo shalay social mediaha aad loogu hadalay. Maxaa kalifay odayaasha inay baxaan? Ma Soomaalinimay u baxeen oo Itoobiyaanka lasoo dhex fadhiisay diidan yihiin ee masiirkooda la qaybsanaya, mise waxay diidanaayeen dana iyaga u gaar ah? Xogihii oo dhaba yaa waxaa ku soo ururinay odayaashaas. Waxaa lagu yidhi waxaad leedihiin 100 bay ku fadhiyaan meesha, waxaad leedihiin lix erge ah, lix xubnood oo erge ah baa idinka tegaysa Addis Ababa. Way saluugeen. Marka saluugay saluugsan yihiin. Soomaali baa sad lagu yareeyey iyo Etoobiyaan baa qayb dhulkanagay nala yeeshay oo erge ahaan loo raacaya iyagoo waddankanaga matalaya ma aha. Waa kuraasa ha naloo kordhiyo aanu ku tegayno. Waad fahanteen sooma? Kuraasta aanu ku tegayno, ergada aanu ku tegayno Addis Ababa ha naloo kordhiyo. Damiir Soomaaliyeed iyo wadaniyadeed meesha ma yaalaan. Ama fad ama hafadin, haddaad jeceshahay aday ku haddaad necabtahay aday ku taalla. Waxa weeye marka intaa markay dhacday oo odayaasha shalay meesha ka baxeen, yaa waxaa durba ma la garaacay. Allah, odayaasha way fiicnaadeen, Soomaaline oo damiir bay yeesheen, way dhiidhiyeen, way diideen. Ololololo, wax ka jira ma lahayn. Laba markay tageenba waa lala xidhiidhay madaxtooyadii, meelaa lagala xidhiidhay. Waxaa lagu yidhi haddaydan shirka ku noqonin oo ayna laf inaad ku biirteen baa laydiin qaadanayaa. Kuwoodii hogaamiyaasha u ahaa oo ayna lafa taageerteen mowqifkeedii iyo xodxodasho kaleba. Shirkii waa lagu celiyey nimankii, laba marka laga reebo, laba suldaan iyo ugaas marka laga reebo, intii kale meeshay fadhiisteen maanta. Waayahay, Afmeer waa taqaanaan, annagu propaganda iyo dacaayad iyo warkanagu waa war, waa news, the fact jira wey. Etoobiya waxaan ka sheegna oo dhan Soomaaliya inuu sax yahay. Kan hadda aan ka sheegayna Jigjigana waxaa weeye waa the fact jira wey. Marka saa inaad u fahantaan weye, waa war xalaala yacni. Waxaa jirta marka odayaashii iyagoo waxba diidanayn bay soo noqdeen maanta, waxbana looma kordhinin. Waxay diidanaayeen ee hana loo badiya lahaayeen ergadii looma badinin, aqbale ku jira. Nimankii Itoobiyaanka ahaa ee qaybta shalay ka ahaa ee lalahaa ergey dirsanayaan ma laga reebay? Maya. Maanta waxaa la yidhi waaba la soo badiyeyba. Kuwa korontada ka shaqeeya, kuwa magaciisiiga, kuwa caafimaadka, ardada jaamacadaha, wixii oo dhan Itoobiyaankii meesha waxaa weeye 30% deegaanka. Macnaha sida lagu wado hoos baa lagu sii dhigayaa. Diimaha marka la yidhaha, in la yidhaha 98% waa muslim, inta kalena waa iyaga. Dhulkii waxaa la rabaa in lagula yeesho.
Axmaara fikirkeeda wax fikirkan ma wadato. Amxaara fikirkan waagay waddanka xukuntay ee talada haysatay bay samayn lahayd. Tigraagu markay joogeen maxay u samayn waayeen? Nimanka xukunka hadda Etoobiya ayaa ku gabanaya Amxaaradan oo dhulkan raba, way daba socdaan inay Soomaalida iyaga isaga dhigaan oo Amxaara iyo inagu isku dhacno, iyaguna ay deegaamayn sameeyaan, way daba socdaan. Caqliga fikira waad fahanteen soo maha? Horta waa sidaa wey. Oday idiin maqani ma jirto. Xaalku waa saas. Ilaahay mahadi waxa ah dadkeenni in la isku duway, la mideeyey, ajenda mida ay leeyihiin maanta ay arkaan khataraha jira iyo cidda masiirkooda hogaaminaysa. Waad fahanteen soo ma? Xaalku horta halkaasu maraya, xaalku halkaasu maraya. Shirkii waa la soo gebagabeeyey. Ergadiina Abiy Axmed wuu xushay uu rabay. Waxaa la yidhi Soomaalidu waa 70. Adiga ergooyinka caadiga ah waxaa degmooyinka meelaha wuxuu ka keensaday waa gaar. Shan shan waxaa la yidhi waa culimada Soomaalida, shanna waxaa weeye culimada Etoobiyaan, baashan kiniisadaha waa 10 soo maaha? Hooyooyinka shan, dhallinyarada shan, ciidamada la yidhaha Liyu Booliska maaragtay dhaawacooda naafadooda miyaa la yidhaha shan, odayaasha lix, afar xisbi oo yaryaroo la wato oo iska gacan ku samaysa oo tira buuxisa, iyagana min shan bay leeyihiin. Degmooyinka wixii laga keensaday iyo inaha kale ee la wato ee ardada waxyaalaha kale ay wataan iyagoo waa gaar bay u tahay. Marka BB shaarkeeda way isku cabirtay, Jigjigana waraaqihii way ka maaragtay waxay rabtay way ka urursatay. Laakiin ninkii komishineerka qoladan doorashooy maaragtay National Dialogue guddoomiyaha u ahaa oo shirka soo xidhayey oo meesha yimid hadal buu yidhi. Nuxurka hadalku waa intaas, waana intaan leenahay wey. Wuxuu yidhi odayaashii deegaanka Soomaalida soo intan fadhida ma tiidin? Haa, xagee ka yihiin? Waa u dhasheenuna iyagu ma matalaan dadka. Wuxuu yidhi haddaad odayaashii deegaanka Soomaalida tihiin oo NLF oo maqan wax soconayaa ma jiree, baadidoon gala oo nimankii ha la raadiyo. Warkaa loo noqon maayo. Ruux shirka joogay haddaad taqaano weydii, annagaa mas-uulkaa markaa haddii ay nagu soo noqoto. Wuxuu yidhi nimankaasoo maqan waxaanaan meesha ku wadnay ururinayno waxba kama soconayaan. Annagaa soodaanta ka dheebi baadi ninkii ka maqan, baadi ninkii ka maqanta adaydayaal. Etoobiya waan isaynaa innaga, Jigjiga isma hayna dadka jooga. Waxaan isaynaa waxaa weeye waa Addis Ababa. Laakiin waxaan leenahay walaalaheen layska soo horumarinayo, walaalayaalow, kuwa idinka horreeya sidan u adeegayay iyo si ka daran waad ku karaama seegaysaan. Qadiyad baa meeshan laysku hayaa. Dadka nimankan gumaysiga iyo cadowgan iyo waxaan hawloogina taariikh xumo iyay waxaan idinku tahay. Dadkan waxa waa wax masiiriya. Dadkana in la yidhaha dad kalaa laga dhex dooranayaa oo ajanabigu way idila leeyihiin oo dhulka waa la wada degan yahay oo mataqaana ergaday wax ku leeyihiin oo arrinta masiiriga Soomaalida wax ka go'aaminayaan, waa fi taariikh idinkeeda ku qoraanaysaa. Ka jooga ninkan. Waxa weeyaan cid kasta uu suuro xumayn karo wuu suuro xumaynayaa, ha laga joogo. Dadkeenana waxaa leenahay midnimo iyo wadajir baa loo baahan yahay, isku duubni baa loo baahan yahay, fadhiga ha laga kaco. Waad aragtaan waxa socda, wax hadda dhibaato ah. Fiiri, Addis Ababa dadka la geenayaa dhowr kun oo kale oo Etoobiyaan oo lasoo xushaa loo geyn, waa lagu dhex darayaa, lambarka ugu yar bay ka yihiin. Dadkii ma matalaan. Waxa la yidhaha iyagu waa un way waa iska gacantaagayaal, wax dooda ma wataan. Dhowr qof baa waxaa la ii sheegayay maamulku wato si maaragtay magacyadooda waxba ma sheegay. Okay, Ha tagaan. Yaa wax loo soo goynayaa? Nidaamkii waxaa la leeyahay hadda waxaa la diidan yahay oo xisbiyada waaweyn ay wateen confederation, confederal. Hadda waxaa la wataa nidaam kale oo hoos sii dhigaya baa la wataa, federalismka. Okay, xaaladdu marka waxay maraysaa cirkaasay maraysaa, meel fiican yuu Abiy Axmed marinayaa hawshan Etoobiya. Dabka kusii shub, sii huri, isku sii dir, ciddii la caburi kara hala caburiyo, ergooyin beena ururso. Deegaanka Soomaalida waa lala leeyahay, xaggan waa lala leeyahay. Hu ha saa ha u warfiya. Marka Soomaali deegaankeeda iyadaa le, lalama le. Abiy Axmedna ma siin karaa Xabashi iyo wixii wato, isaguna ma qaadan karo. Taa waa inaad ogaataan. Marka waxaa loo baahan yahay feejignaan baa loo baahan yahay, fadhiga in laga kacaa loo baahan yahay. Hunguriga waad aragtaa in lagu berigii hore waxay ahayd aan ku gumaysto oo aan dusha kaa haysto. Hadda gurigaagiiba waxaa lagu leeyahay qolkanaad degan tahay qolka ku xiga nin Etoobiyaana leh. Gurigaagan qolkaad degan tahay qolka ku xiga waa lagula leeyahay. Guriga kugu xiga, booska kugu xiga waa lagula leeyahay. Wakaas halkaasay maraysaa. Wax odayaal la yidhaha waddankeena ka jiraan ma jiraan. Odayaal intii dhimatay Allahu naxariiso, raggii waddanka difaaci jiray way go'een. Waxba kuwan lagu tashan maayo hadda la wato. Intaas waa intii dhacday. Gabagabadii shirka maanta uu ku soo xidhay ninkii Itoobiyaanka wuxuu yidhi ONLF meesha way ka maqan tahay, soo ma ahaa? Waxaana wadno waxba kama soconayaane hala raadiyey iyagii. Waraaqihiina wuu qaatay. Fiiri caqli xumada Itoobiyaanka, halkaasay maraysaa. ONLF go-aankeeda u taalaa 22, 26-ka, 27-ka ayay shir leedahay bishan. Maanta waa 23, 3 maalmood kadib waa shirka ONLF furmayaa, wadatashiga, dib u eegista heshiiskii, qiimeynta xaaladda Etoobiya, intaasoo dhan. Marka xaaladdeenu inagu waa barambar, way fiican tahay. Wax inaga hayso problem ma jiro. Etoobiya inaan ka adagnahayna waan ognahay, inaan iska celin karana waan ognahay. Dhul ma ogolin hal bajaajtooda iyo dhakhtarkooda iyo korontada ka xidhaya iyo waxooda dhan baan diidanayn. Ma ogolin inay kursi ku fadhiistaan deegaankeenna, ma mathalaad inay ku yeeshaan baanaan ogolayn. Waa xaaraam wey, xaaraan wey. Fikirka aan qabo Soomaaliga oo dhan baa qaba. Dadka gudaha jooga cod ma leh, waayo xaaladday ku jiraan baan la soconnaa. Marka dadkayna fursadaha haysta ee ka waddankii ka baxsan, waddankii iyo ummaddii u hadla. Idinkaa ambassador ah, idinkaa afayeen ah, idinkaa idaacado ah, waa inay waddankii u hadashaan ummadda. Etoobiya ka cabsatay leedahay, waxba ma garato. ONLF hadda la raadinaya, intaasoo ergaa la diraya. Nairobi baa ergooyin loo diray, hadda Maraykanka ergooyin kale loo diray. Ma nimankii Jigjiga fadhiya ONLF keeni kara? Lama huraan waa caws jiilaal. Waxaa soo socda waad garanaysaan. Waddankan in la difaaco u baahan yahay, waan ku celinayaa, waddankan in la difaaco u baahan yahay, waddankan in la difaaco u baahan yahay. Hadal uma baahna, huuhaah uma baahna, hebel baa yidhi iyo heblaa tidhi looma baahna. Ninkii diyaar u ah waddankiisa inuu ka dhiciyo boobka iyo waxa lagu hayo ha isdiyaariyo. Wax kale ma jiraan. Amxaaraan diidnay, Tigree baan diidnay oo ka xoog badnaa. Kuwan hadda tabarta yaree jooga ma yeelaynaa? War kuwan tabarta yaree joogna maan yeelaynaa? Ee shalay la gumaysanaya iyaga, ma iyagaa dib noo gumaysanaya annaga? Ma dhulka iyagay 4.5 ka dhigi karaan? No, cidna inaan ku duulna ma rabno, soo ma? Nalaguma soo duuli karo, guriganaga nalama yeelan karo. Guriga Soomaali baa leh, share ma aha. There is no share. Soomaali maaragtay dhulka Soomaali baa leh, share ma aha dhulka. Abiy Axmed kama dhigi karo share. Oday Soomaaliyeed oo koofiyad baclaha kama dhigi karo. Simple maamul Maamulkan maamul anigu maamulka maamul yaaba ka hadlaba horta. Markaad share out baad u samaynaysaa haddaad ka hadashid maamul Etoobiya wadato. Waxba maamul meeqaamkiisa waan ognahay, cidda ka dambaysaan ognahay, dhibaatada iyaga haysata, iyagaa dulman maamulku, dhibka ku socda iyo wax awaamirta la siinayo, waxyaalaha inay rabinaya la marinayo ee qasabka ah yaan ognahay. Waxaan hadda Jigjiga ka dhacay oo dhan waa wax qoran wey. Waxaa laga yaabaa inay hoosta ka diidan yihiin, laakiin waxaa fiicnaan lahayd inay bannaanka yimaadeen, waan diidnay adeer dadka aad iyo aad. Marka waan idin salaamayaa dhammaantiin. Xaaladdu halkaasi ka batulinaysaa way dhanka kale deegaanka Amxaarada dagaalkiisiibuu uga socdaa, aad bay xaaladdu u kulushahay. Wixii soo kordhana waan idinla socodsiinaynaa. Ilahay idamkii guuriga gobonnimaan rajeynaynaa. Axmaaro dhulkeeda intii badnaa gacantay ku qabsatay. Nimanka Tigraaga ahaa qoriga way cabbaysteen. Nimanka Tigraaga ahaa dagaal bay diyaar u yihiin. Amxaaro waa diyaar, nin walba waxa weye wixiisa ugu diyaarsaday. Innagu sacabooley ma ahaan karno in maanta shir Jigjiga laba kuwa koofiyada waaweyn la soo dhex fadhiisiiyo. Waa waxaan waddankii uga soo tagnay wey. Sida ugu qiimaha badan baan ugu noolaan karnaa hadda Jigjiga waddanka intaan tagno. Damiir xumo iska noolow, guri dheer ka dhisa meesha, warshad ka dhis, damiir xumadaa ku joog waddankaagii dhinaciisii, guri kale ha lagaa dhisto ee jinabi ha soo degaan. Waxaas waa waxaan aqbali weynay, waxaan yeelayna ma aha. Deegaanka Tigreega calankii Etoobiya laga diiday, calankii Tigreega waxaan ahayn kama sudhna, iyagoo Etoobiyaana oo Abasiniana, adigoo Soomaaliya oo piyuura oo nasaba oo dhulkan iska leh, adeer bahdil noocan oo kalea ma soconayo. Hadalku wuxuu ku kooban yahay calaacal meesha ma yaallo. Rag difaaca waddankan oo ku filan oo Etoobiya meel saara wuu joogaa, Ilaahay baa dhigay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin waxaan u naqayna waxaa weeye dadkeenna jileeca iyo maaragtay niyadda in ma waxaas. Waxaan rabnaa dadku inay kor madaxa u taagaan, inaad ogtahay Etoobiya inaad ka adag tahay, inaad ogtahay waddankaaga inaad difaaci karto, inaad ogtahay Etoobiya oo inay dhiiqa ku jirto, inayna tabar lahayn, inayna waxba ku yeeli karin, inaad iska celin karto Etoobiya oo reer galbeed taageerayo. 1994 laga soo bilaabo ilaa 2018-kii Etoobiya waxba inooma hambaynin, waan iska celinay, soo ma ahayn? Waan iska celinay, soo ma ahayn? Meles Zenawi iyo wuxuu watay. Wacalaykum salaam, soo dhow walaal. Kuwan tabarta yar ee naxashka saaran ee si loo wax maamulaba aan garanaynin ee guri walba dabka geliyey, iyagaana soo maagay, soo maaha? Waxaan u baahannahay, ma garateen? Anaa amarka bixinaya dhowr boqol oo kun oo wiil, 200,000 oo wiil ma helaynaa? Soo diyaar maaha? 500,000 ma la helayaa? Jigjiga imsaa laga helayaa? 300,000 oo wiil ka soo baxaysaa, soo maa? Caawa waa tahay. Iska daa gobollada kale, waddanka difaaciisu waa diyaar, imkaaniyaadkiisa, habkii lagu difaaci lahaa, dhaqaalihiisii, wixiisoo dhan waa diyaar, calaacal ma yaal. Laakiin dadkii baan rabnaa inay dhug yeeshaan oy wax diidi karaan. Simple stat, waa inaad wax diidi kartaa. Qofku waa inuu leeyahay ahmiyad, macnaha waa ahmiyadda leedahay inaad ogaatid culayska aad leedahay. Etoobiya wakiilkeedii ay soo dejiye usoo dirto shirka maanta xidhayay baa wuxuu ku leeyahay ONLF la'aanteeda wax ma soconayo. Kir baan leenahay, waan ognahay ahmiyadda aan leenahay, inaad waxba wadi karayna waan ognahay. Haye, adaan rabnaa marka inaad Soomaaliga ah ee waddanka iskale inaad fahanto. Kuwa meesha nagaga tegay oo waxaan arkay ururka ahaan jiray oo hadda waxay qorqorayaan wax fiican baa socda, wax fiican baa ka rajaynaynaa, dad fiican baa meeshii loo dirayaa kulaha.
Ameerika noocaas ka warran, raggaasaa nala halgami jira oo halgan ku wada jira. Marka waad mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobaynaa. Wixii soo korana dib ayaan ka wada soconayna. Waqtiga aad iyo aad noogu yar, warar kalaa jiray oo xagga Etoobiya. Caawa haddii Ilaahay idmo ayaan isku soo noqonaynaa haddii Ilahay idhaa. Salaam calaykum.